Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxaa ka soo qaybgalay wasiiru dowlaha beeraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, maareeyaha TV-ga qaranka, madaxda qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo marti sharaf lagu casuumay xafladda xil wareejinta. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Aadan, oo si rasmiya labada agaasime xilka ugu kala wareejiyey, ayaa agaasimihii hore uga mahad celiyey wada shaqayntii wacneed ee wasaaradda dhex martay muddadii uu xilka hayey, kuna sagootiyey madasha xafladdu ka socotay. Waxaana si weyn wasiiru dowluhu wasaaradda ugu soo dhoweeyey agaasimaha xilka la wareegay, mudane Xasan Cumar Hoore, oo isagu ka mid ahaa agaasimayaashii guud ee hore u soo maray wasaaraddan xukuumadihii hore.
Waa wasaarad qofka yimaadaa uu ku faanayo, hawaankii ka helaysa oo fanaan ka helaysa oo taarikhiyeen ka helaysa oo culimmadii ka helaysa. Waa wasaarad aqooneed wey. Waa wasaarad qof kasta oo yimaadaa markuu ka tegayo boqolaal saaxiiba uu ku yeelanayo. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada faraha badan iyo qaar kaloo inaga maqanba shaqa wanaaggiina, kalsoonidiina.
Agaasimihii hore oo munaasabadana ka hadlay ayaa guud ahaanba wasaaradda uga mahad celiyey wada shaqayntii dhex martay muddadii uu xilka hayey, kuna bogaadiyey sagootintan ballaadhan ee ay u sameeyeen. Waxaana uu xilka agaasimaha guud uu ku soo dhoweeyey mudane Xasan Cumar Hore oo ah agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland loo soo bedelay, kaasi oo uu warbixin ka siiyey xaaladda wasaaradda iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa shaqada fiican aad haysaan inaad kasii wadaan ayaan kula dardaarmayaa. Markaa halkan joogtaan wasaaradda, wasiir uma shaqaysaan, agaasima uma shaqaysaan, maaliyo guud uma shaqaysaan, intaaba ixtiraam baa idinka dhexeeya. Laakiin ciddaa u shaqaysaan waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa taa markaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayso, waana shaqada qabanaysaa daacadnimo iyo sacrifice ku darta. Sidii wanaagsaneeda iskaga warhayseen inaad sii wadaan. Waayo shaqaale waxaan ku arkay waxa weeyaan shaqaale iska warhaya kooda xanuunsanaya, kooda dhiban iyo kooda kale.
Wax walba waxay ku hagaagaan wada shaqayn iyo wadajir. Agaasimaha guudna maanta bedelayo, gurigiisina uu ka tegay, gurigiisina uu socdaa. Mar kale iyo mar kaleeto aad iyo aad baa mahadsantihiin. Gurigaygii baan kusoo noqday, dadaan tabiye tabiye baa ahaydeen. Insha Allahu tacaala sidii balanta horeba inoo ahayd wada shaqayn.
Dhanka kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Guuleeda Cabdi Xasan iyo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule oo munaasabadaasi ka jeediyey khudbaddii munaasabadaasi ay daarnayd.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaan uga mahad celinayaa in agaasime Axmedna meeluu xirfadeeda aqoon u leeyahy, isagoo weliba iminka kasii baxay tababarkii Mandheera oo 6dii bilood halkan uu ku jiraan uu tababarkii Mandheeraan u bixiyey. Markaa iminka wasaaraddii uu yaqaanay baa Axmedna la geeyey. Xasan Cumar Roogina halkee la keenay? Wasaaraddii uu horena agaasimaha guud ugu ahaa, isagoo jamhuuriye ka tirsanna barnaamij soo saare u ahaa Radio Hargeysa, barnaamijkii qoyska. Markaa waxaan madaxweynaha ku ammaanayaa labada god ee uu kala bedelay labada shaksiba ama labada mas-uulba, wuxuu kala geeyey laba meelood oo u baahnaa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Axmed Abubakar, isaga oo marka horena aanu soo wada shaqaynay, nasiib wanaag laakiin wasaaraddii aanu ka soo wada shaqaynay maanta isagu uu dib ugu noqday, taasuu xirfad badan iyo aqoon badan iyo waayo aragnimo badan oo u leeyahay waxbarashada. Wasaaradda warfaafintana waxaan leeyahay dee agaasimo guud oo hore uga soo shaqeeyay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo khibrad badan u leh ayaa inagu soo socda oo muddo badanna ka soo shaqaynayay. Marka isagana waxaan leeyahay ku soo dhawow.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Maxamed Cabdilaahi ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmaddii ka qaybgalka ee goobjoognimada.
Waxaa marka koowaad farxadii ah in wasaaradda warfaafinta oo ah muxuu ahaa runtii meelihii howlaha ama shaqada muxuu ahaa runtii dowladnimo aan ka soo bilownay markii dalka lagu soo noqday aan muxuu ahaa dhex joogo. Xuseen Cabdilaahi Deeqsiyo macallinkaygiiba halkaa muxuu ahaay fadhiya markii dalka lagu soo noqday. Run ahaan 26-ka sanadood jiray heerka aan marayna ama wasaaradda warfaafintu marayso ayuunbaa laga eegi karaa qaran ahaan halkaynu taagannahay.
Wasaaradda warfaafinta wasaaradda igu qaaliya oo asxaab badanna aan ku leeyahay, taariikhdeedana meel wanaagsan kaga jirta wey. Dadkoo dhan wadadan runta wada garanayo. Labadooda waxaan u rajeynayaa Ilaahay xilal kala duwan ee loo magacaabay inuu ku asturo. Idinkan waxaad ka rajeynaya insha Allah inaad si wanaagsan ula shaqaysaan.
Yunis Cali Nuur, Maxamed Xasan Cali Weji iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo ku saabsan munaasabadaasi, waxaana si rasmiya halkaasi loogula kala wareegay oo loogu kala saxiixday xil wareejinta.